Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal, ood adahayoo kale ka dheehataan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, adinkoo fikirkiina saliimka ah ka dhiibta mar walba qodobka aan isleenahay waxa uu u baahan yahay in bulshada ay markaasi fikirkooda ka dhiibtaan, iyadoo fikirka la isku darsado ee fayow ee wax badan ay ku saxmi karaan marka loo fiiriyo waxyaabaha markaasi dooddu ay ku saabsan tahay ama ra'yiga toddobaadkaasi uu ku saabsan yahay. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada dunida oo shuruucda caalamiga ee adduunyada ku dhaqmi jiray intii ay dowladnimadii dhexe ay jirtay, marka laga reebo xilliyo ay dhibaatooyin ay ka jireen. Sanooyinka ugu dambeeyey waxaa la odhan karaa, marka la fiiriyo dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dambe iyo dowladdan iminka federaalkana, waxay arrintu u muuqatay mid soo socota marka loo fiiriyo laqabsiga xiriirka caalamiga ah iyo guud ahaanba adduunka waxaa ka jira in looga dhaqmo dalka Soomaaliya gudihiisa. Marka haddaba la eego dhinaca bangiyada ee dalka Soomaaliya, waxa uu lahaa bangiyo kala duwan oo magacyo kala duwan leh, laakiin Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed waxa uu ahaa bangigii dhexe, kaasi oo ahaa midka marka la fiiriyo lacagaha dadka jeebka ay ugu jiraan ee shilin Soomaaliga laga dheehanayay inay tahay lacagtii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa haddaba jirta sidii dalkaba ay dhibaatooyin uga jireen in bangiga lafahantiisana dhibaatooyin ay ka jireen oo la qaybsanayay dhibka ka jiray hay-adaha kale ee dawliga ah ee markaasi iyagu ka jiray dalka Soomaaliya. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka ahaa madaxweynaha kumeel gaarka ah ayaa waxay ahayd mid ka mid a, marka loo fiiriyo qaabkii bangiyadu ay u muuqdeen iyo magacaabista la magacaabayey guddoomiyaasha bangiyada dhexe iyo sistamka ama qaabka bangiyadu sida uu markaasi u shaqaynayay. Wixii xilligaas kumeel gaarkaa ka dambeeyey ilaa maalinka maanta aynu joognana, marxalado kala duwan ayay bangiyadu soo mareen. Marka la fiiriyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xukuumaddiisii ugu horreysay waxay ahayd tii Jabuuti lagu dhisay. Kadibna markii uu ra-iisul wasaare magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa la magacaabay golo wasiir oo kala duwan, taasoo dabcan wasaaraddii maaliyaddu ay ka mid tahay, bangigiina uu yahay mid isagu hoos imanaya ama xiriir marka uu kala dhexaynayo dhinacii wasaaraddii maaliyadda ee dalka. Waxaa guddoomiye bangi markaa noqday, marka la fiiriyo guddoomiyeyaashii soo maray bangiga dhexena ka mid ahaa Bashiir Ciise, oo ka mid ahaa ragga iyagu bangaariyada lagu magacaabo, aqoon fiicanna u leh dhinaca maamulka iyo kasoo shaqaynta bangiyada dalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa noqday Maxamuud Xaaji oo isaguna ahaa guddoomiye ku-xigeenka ee bangiga, marka loo fiiriyo dadka bangiyada soo marayna ka mid ahaa, taariikhna ku leh bangiga dhexena xogeyntiisii guud iyo arrimihiisii ahaa maamulkeedii sare. Waxaa haddaba dhacday ismaandhaaf ka yimid dhinaca bangiga iyo marka loo fiiriyo dowladda iyo dhinaca maaliyadda. Wakhtigaas wasiirka maaliyadda waxa uu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wasiirka maaliyadda ahaa. Waxaa jiray arrin lagu murmay oo ah lacag laga soo sameynaya dibadda oo markaasi dhinaca maaliyadda ka imanaysay iyo muran inay dhalisay, kadibna taasi ay keentay murankaasi kadib inay meesha uu ka baxo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii bangiga dhexe. Kadib waxaa la magacaabay guddoomiye cusub oo ah guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xaaji Jaamac. Muddo ayuu bangiga maamulayay, iyadoo bangiga nidaamkiisu uu yahay mid dowladeed oo qaabka maaliyaddan ay kala dhexayso nidaam iyo xeer degsan oo ay tahay inaan markaasi la dhaafi karin. Xisaabiye guud ayaa jira oo isaguna ka imanaya dhinaca maaliyadda, kaas oo ah qiritaanka wax soo gudbinaya una soo gudbinaya dhinaca bangiga. Muddo ayuu ahaa Cabdulaahi Xaaji Jaamac guddoomiyaha bangiga. Kadib waa laga bedelay oo waxaa lagu bedelay guddoomiye kale oo cusub oo lagu magacaabo Cabdisalaam Hadal Haye Cumar, oo isagu ahaa 8 bilood guddoomiyaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed. Waxaa magacaabay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 8 bilood ayuu ahaa aan idhaahdo. 8-dii bilood kadibna eedo ayaa jiray soo baxay oo loo tirinaya dalka Soomaaliya in xoolo ay lumeen. Kadibna kooxaha la socodka arrimahaasi ay sameeyeen eedayn loo soo jeediyey xukuumadda dalka Soomaaliya oo ah lacag aad u fara badani meel ay martay inaan la aqoonin. Taasi waxa ay dhalisay in difaac la galo oo xukuumaddii iyo bangigiiba ay difaac galaan. Difaacaasina waxa uu u baahan yahay rag iyagoo looyaro ah ama garyaqaano ah oo u dooda dhinaca bangiga, dhinaca dowladdaba, si laysaga fogeeyo eedda kooxda lagu magacaabo Monitoring Group ama la socodka ee kooxda lagu magacaaba ay soo jeedisay. Waxaa la qabtay looyaradaasi kambani ama shirkad ee qaybo kala duwana oo looyaradiisu ay kala duwan yihiin, kala dhalashana ay yihiin. Taasi waxa ay keentay murankii markii uu sii batay 8 bilood kadib in guddoomiye Cabdisalaan meesha uu ka baxo oo la magacaabo guddoomiye cusub.
Guddoomiyaha cusub waxa uu noqday gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Yusur Aadan Abraar. Markii ay Muqdisho tagtay ee la magacaabay kadib, waxa ay eegaysaa dabcan inay xilkii la wareegto, kadibna howluhu siday u socdaan ay eegto, kadibna halkaa shaqadeedii ay ka socoto. Gabadhaasi Soomaaliyeed ee guddoomiyaha baanka loo magacaabay dhexe 2 maalmood oo qura ayay shaqo tagtay, kadibna waxay u baxday dibadda, kadibna waxay muujisay in ay shaqada isaga tagtay oo iyada go'aankeeda uu yahay, iyadoo sababo kala duwan u yeelaysa. Waan ku dadaalay inaan la xiriiro guddoomiyaha gabadha iscasishay, laakiin suurtagal ma aanay noqonin. Haddii qiiqbaxayo, waxaa la yidhi dab ayaa shidan. Ee guddoomiyeyaasha afarta ee aan soo sheegay, laba ka mid ihi shaqada iyaga ayaa ka tegey, labana shaqada waa laga fadhiisiyey. Lacagaha baanka marba heer bay soo mareen. Iminka lacagi way ku jirtaa bangiga qiyaastii, laakiin su'aasha waxa ay tahay, maanta Bangigii Dhexe ee Soomaaliyeed ma laha guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenna ma leh. Waxaa imanaya hadallo badan oo issoo taraya oo sheegaya in ay jirto arrimo badan oo gabadhu ay dhibsatay guddoomiyaha baanka markii laga dhigay kadib ay la kulantay. Tallaabooyinka la soo sheegay inay ka hortagtay waxaa ka mid ah lacag 1 milyana oo ay ahayd in la siiyo garyaqaanada u doodayey dhinaca Monitoring Group eedooda difaacayay, oo lacagtaasi ay sheegtay inaan bangiga aanay ahayn inuu bixiyo, sababtoo ah bangiga eedda looma haystee xukuumadda ayaa loo haystaa. Warar kale ayaa jira oo ah codsiyo badan oo ka imanaya meelo kala duwan, maadaama dad badan ay jiraan oo faylal kala duwan iyagu wata, magacyo kala duwanna ay faylashu leeyihiin, kulligoodna ay ku wajahan yihiin guddoomiyaha bangiga ee markaas jira inuu isagu arrintaasi saxiixo oo wax ka qabto. Dabcan guddoomiyeyaashii bangiga soo maray culayska saarena waxa uu yahay warqad kasta oo timaada ee iyaga ku socota, meel kastoy ka timaada, inay oggolaadaan, haddii ay diidaanna inay meesha ka baxayaan. Haddii oggolaasha ay timaaddo, waxaa dhici karta 10 warqadood oo sharciyeysan in loo soo diro bangiga dhexe, oo markaa 10-kaa warqadood oo sharciyeysan ay la socon karto mid 11aad oo aan sharciyeysnayn. Guddoomiyaha bangigu waxa uu xaq u leeyahay wixii aan sharciyeysnayn inuu ka hortago. Su'aashu waxay tahay marka, guddoomiyahaasi bangigu ma ku badbaadaya oo ma sii joogaya, mase arrin culus ayaa soo food saari karta? Arrimo badan ayaa isku dhex jira. Su'aashanadu waxay tahay haddaba, qaabkee iyo sidee ayay kuula muuqataa, daawade, in arrinta bangiga dhexe ay ku degi karto? Maxaa yeele waa mid aqoon u baahan. Ee bangigu la mid maaha hay'adaha qaar, waxa uu u baahan yahay maaliyadda aqoonteedii iyo shahaadooyinkeedii. Waxaa jira intii uu guddoomiyaha 8-da bilood ka ahaa Cabdisalaan in la helay shaqaale la qoray oo ah dad iyagu dibadaha ka yimid. Marka la fiiriyo bangiyada dadkii ka shaqayn jiray ee Soomaaliyeed oo 40 sano ama 50 sano bangiyada ka shaqaynaya oo aqoontii leh, mushaharka ay qaataan marka la fiiriyo inuu 10 jibaar ku noqday dad kale oo la qoray oo Soomaaliyeed, laakiin lacagaha la siiyey aad u fara badan yihiin, oo ay qaarkood ilaa 8,000 ilaa 10,000 ay gaari karayso. Taa lafteedu waxaad moodaa inay tahay cadaalad darro marka loo fiiriyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee 40-ka sano baanka ka shaqaynaya ee shahaado sare haysta, ee wiil kale oo Soomaaliyeed oo aqoontii leh isaguna uu yimid oo uu xaq u leeyahay in la siiyo shaqo oo baankiisii ka helo, dalkiisii dadkiisana u shaqeeyo. Labadii shahaado oo isku mid ah in kanuna uu qaato 500, 600 ilaa 700, kanuna lacag fara badan uu qaato, taa lafteeda waxaad moodaa inay su'aal calaamad su'aala oo xoog badan ay keenayso, jawaabteedana looga baahan yahay mas'uuliyiinta arrintaasi ku shaqada leh. Haddaba daawade, xaalka bangiga dhexe ee marka eedo ay timaado ama mugdi uu yimaado wuxuu la mid yahay hay'adaha kale ee iyagana mugdigu uu ku jiro ee xukuumadda Soomaaliya hor yaalla. Marka midba mar ayaa la qaadaa dhigaya, balse caawa iyo maantaba barnaamijkeenna waxa uu daaran yahay sidee Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed ku maamuli karaa hantida dadka iyo dalka Soomaaliyeed sida ay ahayd, sidee loogu xafidi karaa, shilinka baxayaana siduu ugu bixi karaa meeshii ku habboonayd. Su'aashaas ayaa jawaabteeda la iska rabaa. Yaase guddoomiye u noqon karaa? Waa qofkee qofkaasi? Adkaysi intee la-eg ayuu lahaan karaa? Ilaa su'aalo badan ayaa hor yaalla oo ah kuwo la shaaciyo warbaahinta aan ka maqalno iyo kuwo aan la shaacin oo lagu magacaabo under the table ama miiska hoostiisa, kuwaas oo loola jeedo kuwa aan la ogeyn laakiin culayskooda wata oo keeni kara xad qofka uu ka cararo shaqadiisa. Laynka telefoonka ayaan markaan u gudbayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, barnaamijka ma la socotaa? Magacaase?
Magacayga waa Maxamuud Hinda.
Haye.
Waxaan ka soo hadlaya Kenya, gaar ahaan Mombasa.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad odhan lahayd arrimaha bangiyada? Adigu ma la socotaa?
Ugu dhowahay. Marka ugu hore waxaan salaamaya bahda Universal TV.
Haye.
Gaar ahaan adiga.
Haye.
Horta marka Ilaahay laga cabsado, bankiga waa xaalad aad iyo aad u adag oo xilligan ninkii mas'uul looga dhigi lahaa inuu noqdo nin oo 80 iyo 70 iyo 60 dadkii waagii hore
In laga dhigo ayaad aaminsan tahay?
Ha, nin dulqaad badan, nin aqoon leh, nin Ilaahay cabsidiisu ka cabsanayo, la xisaabtamayo ninkaas baarlamanka Soomaali guud, hal shaksi oon ahayn, laamaha dawladda oo dhammaan in la xisaabtamaan.
Haye. Haye. Waa gartay.
Marka bangiga markii lahayo qof waa in adeer iyo waxaas, bangiga waxaa waay waa hantada Soomaali dhanaa ka dhexeysa. Hal shaksiyan wax ma saxiixi karo oo uljeedka xaanshada uu ku bixinayo inay baarlamaanka ansaxiyaan, saxiixa baarlamaanka inuu ka qaato oo ku fuliyo arrinta.
Waa gartay. Markaad fiirisid magacaabista guddoomiyaha la magacaabayo, dabcan dhinaca madaxweynaha ayay ka imanaysaa. Isagoo la tashiyo badan ha sameeyo, ha loo soo jeediyo fikir ah dhowr qofood oo Soomaaliyeed oo dhammaantood bangiyada yani ku wada wanaagsan, shaqadii yaqaana, baarlamaanku arrintaas raalli ha ka noqdo. Laakiin sidee looga hortegi karaa culayska ku iman kara guddoomiyaha banka qof ka noqonaya, ama nin ama qof haweeneya? Sidee culayskaas, maxaa yeele culaysyo annaga aan noo muuqana iyaga saaran, arrintaas sidee looga hortegi karaa bay kula tahay?
Caddeyntaas waxaa loogu tiri lahaa in oo laamo loo sameeyo oo qofka bankiga la shaqeeyo oo daacad aha, Ilaahay ka cabso, in oo qof walba oo aqoon leh in loo xil saaro arrintaas.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay.
Taasaa looga bixi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay adigoo Kenya jooga oo barnaamijka nagala qayb qaatay ra'yiga iyo toddobaadkan. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdullaahi Xuwow oo jooga degmada Eel Cali ee gobolka Hiiraan.
O, gobolka Hiiraan. Ee kusoo dhawow barnaamijka. Ee bangiyada arrimahooda Soomaaliya ma la socota adigu, maadaama aad Hiiraan joogtid?
Haa, zaaid ula socdaa bangiga Soomaaliya, macnaha waa zaaid ula socdaa in ka jirta.
Sidee ku hagaagi karaa?
Nimaha.
Ha, maamulka bangigu siduu ku hagaagi karaa marka guddoomiye la magacaabo? Maxaa laga rabaa dadka la shaqeeya? Maxaa laga rabaa xukuumadda qaybaheeda kala duwan? Maxaa laga rabaa dadka ku shaqada leh inuu habsamo socodka shaqada? Xaalkaas waa sidee?
Waxaa laga rabaa horta nin macnaha oo bangiga yaqaano in lasoo laga saaro oo jaamacad wato oo PhD, jaamacad professor ah oo dibadda ka imaada. Macnaha in la doorto maaha, waa qof dalka jooga in la doorto oo ah haboon.
Qofka dalka jooga haddii uusan aqoontii lahayn, sidee loo dooranayaa bay kula tahay? Mise waxaad ujeedaa qof shahaado haysta oo bangaria oo aqoontii leh?
Dad aqoon lah oo wadanka jooga oo jira, sida Xasan Sheekh Maxamuud camal. Hadda waa wadanka kasoo baxay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa macnaha in ma ahan in maasha si qabiilnimo loogu geeyo, inuu wax loogu geeya la rabaa in si cadaalad oo karti badan.
Waxaad ujeedaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Soomaaliya joogo madaxweyne noqday, marka qofka bangigana inuu Soomaaliya joogaad ujeedaa?
Haa, saasaa ula jeeda, ha.
Aad baad umahadsan tahay adigoo gobolka Hiiraan igala soo xiriiray. Waan kuu mahad celinayaa barnaamijka ka qaybgalkiisa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, walaal?
Ana Axmed Shariif baa la dhahaa.
Axmed Shariif, arrimaha bangiyada wax ma kala socotaa?
Maya, dadka ka shaqeeya aad iyo aad baan la socdaa ilaa iyo 1960 ilaa hadda.
Marka markaad fiirisid bangiyada qaylada kasoo yeeraysa maalmahan way badneed, maxaa qaldan baad isleedahay?
Wax weyn baa khaldan.
Haye. Maxaa ka mid ah waxyaabaha qaldan? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, adiga Cagmadhiga, waxaan kuleeyahay mid baan kuu sheegaya.
Haye, telefoonka igala soco.
Waxa weyn managementka khaldan.
Telefoonka igala soco, managementiga. Haye.
Ma adaa ila hadlay mise Cagmadhiga ila hadlay?
Cagmadhigaa kula hadlaya. Telefoonka igala soco, TV-ga ha fiirinin.
Okay, marka waxa weeyaan, Cagmadhiga, waxaan kuu sheegaya, aan ku leeyahay, haddii la doonayo in wadanka uu hagaago, haye, haddii aad doonaysid wadanka inuu hagaago, wadanku markuu baaba'o oo marka stateka maanta uu taagan yahay, waxaa loo baahan yahay yaa aqoontii u leh oo dhisi karaa wadankii oo dib u dhisi karaa.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan suggestion u keenaya, aan ku tilmaamaya, aan kuu sheegaya M. M. Nuur, ninka lacagta Soomaaliya ku saxeexan oo aqoonteedii leh oo khabiir ah oo waayeel ah oo wadanka imika nolosha nool oo wadanka jooga, nin isaga ka fiican oo ka wanaagsan oo maanta dhisi kara bangiga Soomaaliya, bangiga dhexe, inuu jiro ma aaminsani.
Si fiican. Waa gartay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii aad chance haysatid inaad M. M. Nuur aad imika wacdid Aada la xiriirtid. Aada weydiisid siduu ugu dhisi karo waddanka iyo wixii lamida isaga uu yaqaano uu dib u dhisi lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka afkaartan ay la imanayaan dadkan iyo mashaakilada la imanayaan, mid wax kordhinayana maaha, mid waddanka dhisayana maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya, Shariif, inaad barnaamijka kala qayb qaadato. Nuur oo aad sheegtay magaciisana waxa uu kamid ahaa guddoomiyeyaashii wanaagga badnaa ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya soo maray. Maasha Allah, Allah barakeeya ayaan leenahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagtaasi waa ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaaday. Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Waa Doctor Maxamed Daarood, waxaan kaa soo wacayaa Leeds.
Leeds. Marka arrimahan Bangiga Dhexe iyo xaaladiisa iyo isbedelka iyo culayska iyo ma la socotay adoo halkaa jooga?
Si wacan baan ula socday, walaal. Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa ka ogna cadaalad ilaahay marka hore. Waxaa jirta kumaakub Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dibadaha wax ku bartay oo special commercial economic ama banking bartay.
Si fiican.
Haddii ay daacadi jirto, dadkaas ayaa loola karayaa soo advertisement inta loo sameeyo ha lagu soo tartamo ninkii waa waxa u baahan maanta in horumar haddii loo eego nin jeclaysi waa waxa meesha la dhigan
Waa hagaag. Waad sheegtay, waxaad tiri dhalinyarada bankariska ee bangiyada bartay, dhaqaalyahanka ah, in loo sameeyo xayeysiin. Waa runta, laakiin intaan la gaarinba in loo sameeyo, halkii laga samayn lahaa waa bangigii dhexe laftiisii. Haddii bangigii dhexe maamulkiisii sare cillad lagu sheego ama culays la saaro, maaha in la eedeynayo guddoomiyaha bangiga qofka oo keliya. Isaga laftiisa culaysyo badan baa jira, waraaqo badan baa loola imanaya: warqadan anaa watay, tan halkaanay ka timid, waxaan bixi, kan sidan yeel. Arrimaha noocaasi oo kale ah ayaa lugooyo keeni kara, soo maha, intaan la gaarinba shaqo in xayeysiin loo sameeyo?
Waa adiga kule waxaan kuu sheegayaa macnaha qoladii hore oo xilka laga qaadayna oo iscasilayana dacwadii shidaa ka timid, gabadhii hadda iscasishayna culays bay dareentay. Waxaana weeye in ama prime minister ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama nin kale ha noqdo, in inta warqad jaag loo qoro bixi waa wixii Soomaaliya baabiyeynay. Qofku waxaa la doonayaa inuu constitutionka bangiga siduu dhigayo sharcigiisa uu u istaago, uusan cidno u aabayeelin.
Aad iyo aad.
Hantidii wadanka waa magacii wadanka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya barnaamijka Ra'yiga iyo Toddobaadkan iyo bangiyada Soomaaliya iyo arrimahooda inaad igala qayb qaadato. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal oo stuudiyaha London oo idinkaga imanayo barnaamijka Ra'yiga iyo Toddobaadkan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka, walaal. Magacaaga?
Xasan Ibrahim Booliis baa la yidhaahdaa.
Xasan Ibrahim Booliis, arrimaha bangiyada aad ba ula socotaa?
Ahey.
Haye, maxaad ka oran lahayd marka?
Marka hore waxaan kuu sheegaa inaan ahaa nin ka shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda.
Waa gartay.
73-dii ilaa 90-kii baan ka shaqeeyey.
Waa muddo dheer.
Marka nin ku xel dheer maamulka wasaaradda maaliyadda iyo bangiyada waa isku xiran yihiin.
Si fiican.
Shuruuc iyo nidaam ordinary ah baa u dhisnaan jiray.
Si fiican.
Maamul ballaaran oo isku xirxiran buu ahaa.
Si fiican.
Ilaa maaragtay ilaa heer dawladeed, ilaa heer maaragtay isheeg maamul dawladeed.
Si fiican.
Ku xirnaa. Marka arrinta aad soo jeediseen, haddii aad rabtaan in howlahaasi dib laga qabto, taalaan soo jeedinaa marka anigu.
Haye, soo jeedi.
Talada aan soo jeedinaa waxay tahay, dawladda waa inay marka hore ay go'aansataa nidaamkii oo maaliyadeed inay horta dib u dhisto.
Waa gartay.
Kadibna administrationkii iyo maamuladii markay habaysato, waa in guddi, marka waxaan ogahay dibadda ayay wada joogaan raggii ka wada shaqayn jiray waqtiga aan kuu sheegay, 73-dii ilaa 90-kii.
Aad iyo aad.
Banaankaas wada joogaa.
Aad iyo aad.
Marka sidaas darteed waxaa habboon in guddi oo internal ah soo baxa oo liisaskii wata oo raggii ka shaqayn jiray Soomaaliya o dhan waa lasi wada ogyahay, waa lasi wada yaqaanay, aada aruursataan, kadibna guddigaasi oo dhisaa guddi oo technical ah oo maaliyadihii nidaamkii dhisa oo bangiga dhexe dhisa hawlihiisa iyo wasaaradda maaliyadda aan ku raaciye. Marka intaa la dhiso ayaa marka dawladdu markaasi ay u tashan kartaa hekelkii sidii loo habeyn lahaa oo loo kala saari lahaa darajooyinkooda oo program dhisan. Waa inay dawladdu ku dhaqaaqdaa. Ma ahan in laiska yidhaahdo Yaa ka shaqayn jiray iyo sidee bay ahayd xaaladda?
Waa hagaag. Mid baan ku weydiinaya, adoo iga raaliya, iminka qofka noqday guddoomiyaha bangiga oo kale, culaysyo badan baa soo fuulaya dalka, baahi badan baa ka jirta. Dadku markay bangi maqlaan guddoomiyaha la magacaabay, lacag baa la keen, waa soo xoomayaan, mid si sharciya warqad ku wata, midaan ku wadanin. Culayskaas ka waran soo wajahaya guddoomiyaha xaaladda iminka jirta?
Waxaan ku dhihi lahaa arrintaasi sida marka hore hadda kuu sheegay, iyadoo aan la ya
Ha, waan ku maqlayaa.
Iyadoo aanan la sameynin processkii hadda aan ku tusaaleeyey.
Si fiican.
Iyadoo aan la sameynin oo dawladda gacanteedu aysan meesha ay si fiican u saarin, ma ka socon karto. Ninkii la magacaabo qaldaadyo badana ku imaan kara, duruufo badan baa isaga laftirkiisa dhib baa uga imaan kara.
Hadda adiga
Marka waxaa haboon in kii nidaamyadii la dhisaa, ordinary systemkii la dhisaa, dawladdii marka ay guddiye ay samaysaa, raggii expertiga ahaa oo shaqooyinkani ku xel dheeraa ayaa ka faa'iidaysan kartaan idinkoo aad soo aruurtaan oo dalkii aad u dhiibtaan, aad tirahdaan habeeya.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa adigoo ahaa muddo dheer nin ka shaqeeya oo sarkaal sare ah wasaaraddii maaliyadda 1973-kii ilaa 90-kii. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagta xaaji, waa Nuurdiin Cabdiraxmaan Ciise, kaala soo hadlay Norway, Xamar. Walaal, waxa way ra'yi haddaan ka dhiibto, anu qof shaksi waxaan ahay ku nool Norway. Laakiin waagii hore wadanka usoo joogay bankigu ahaan. Marka horta waxaan aad iyo aad marka dadkii meesha loo magacaabayo wax
Codkaagu waa gogo-aya, Nuurudiin.
Xigsiso ama adeernimo lagu keeno meesha.
Halkaa ma hubno xoogaa. Qofka marka la magacaabayo waxyaaba badan baa la eegaa. Marka adoo taa ka gudbaya, sidee loo sugi karaa qaabka iyo nidaamka bangiyada, systemka bangiyada, qaabka bangiyada? Iminka bangiga dhexe far baa ku mudan, dhibaatooyin badan baa jira, lacago badan baa maqan baa la yidhi. Arrimahaasoo dhan sidee lagu xallin karaa bay kula tahay?
Wallahi ra'yi arrimahaas waxaa lagu xallin karaa horta marka hore qof daacada in la helo, qof oo ummadda hantideeda qaran dhowri kara oo aqoonta u leh oo khibrad u leh. Dadka in qofka waa in la keena, waa in la raashaa, qofka la iskama geeyo, waa in la raasho qof khibrad leh oo ka bixi kara oo haysta maaragtay shahaado bangi dhexe, bangiga soo shaqeeyey ama soo bartay oo ilaa age fiican qofka gaarsan, ilaa maarata dadka bangiyada hore kasoo shaqeeyey ama baalkii sheeg khibrad fiican u leh. Laakiin haddii laiska geeyo qof aan aqoon u lahayn, dhibka waxa waaye hadda waa kana laba qofood oo meesha hadda la geeyey, labadii qofood waxa waaye eed baalkii waxbay sheegeen, waa iscasilay. Horta gabadhii ugu dambaysa ka waa iscasilay, ninkii hore waxaa lagu eedanaya inuu wax
Taa waxa weeye dadka aqoonta qofka aan lahayn meel lama geyn karo. Shakhsiyaadka imanka bangiyada Soomaaliya dadka aan hadda soo tirinay dhammaantood dad aqoon ule waaye xagga maaliyadda, ama qaarkood ay bangiyada kasoo shaqeeyeen, laakiin waxaa imanaya culaysyo ka iman kara shaqada ay hayaan. Iyaga laftooda khaladaad way geli karaan, laakiin muhiimadeenna waxay daaran tahay mugdiga iyo jira guddoomiyayaasha bangiyada ee qaarna la casilayo, qaarna iyagu iscasilaya. Dhibtaasi sidee looga bixi karaa? Laynka kale ee telefoonkan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo barnamijka walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la Axmed Salamaan Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa London.
Sideed u aragta arrimaha bangiyada? Adigu wax ma ka taqaan mase caawa kugu horeysa maqalkooda?
Ma horta dee waa la socdaa dee, magaranaysa hawlaha waa la socdaa, laakiin horta aqoon magaranaysa xirfad gaara uma lehi systemka banaanka.
Waa hagaag. Xoogaa muranadan xagga maaliyadda, ilaa haddii lacag la maqlo dagaal baa imanaya, gaar ahaan Soomaaliya marka la fiiriyo waqtiyadii ugu dambeeyay dhibaatooyin badan baa jiray. Sidee systemka ama qaabka bangiyada ay ku hagaagi karaan bay kula too loo heli karaa ee dad shaqada looga dambeeyo, looga haro oo faragelinta iyo waxaa meesha ay uga baxaan?
Cagmadhigo, horta marka hore waxaa la yidhi nin buka boqol u taliy.
Waa gartay.
Maamaha Soomaaliyeed ba waxay tahay nin bukaa Boqol u talis.
boqolay u talisay. Waa gartay.
Horta marka hore waxaan meesha ka dhacay waa burburkii iyo magaranaysa damagekii iyo magaranaysa isku dhexyaacii iyo dhibaatadii ka dhacday meesha ayaa weli meeshii taalla.
Waa gartay.
Anigu run ahaantii waxaan ra'yigeyga aan aaminsanahay dadkan iminka gudaha jooga ee baanka wax ka yaqaana horta in hawshan loo dhiibo.
Waa gartay.
Because dadkan dibadaha ka yimaad, qof 30 sanadood kasoo maqnaa wadanka dee lama qabsan karayo systemkan dadka gudaha jooga iyo hawlahan iyo barnaamijyadan iyo qiyaamadan iyo waxaan corruptionkan lama ma fahmi karayaba.
Waa gartay.
Qof aqoon u leh dadkii horta waa in la hela iyo dalkii.
Aad iyo aad.
Dawladdiina waa inay soo xulato, ma garanaysaa? Dee dadkii waa joogaa baana ka yaqaanay dalka gudihiisa way joogaan, inay kuwaa soo ay magaranaysaa soo kaxayso oo magaranaysaa ay baanka keento ayaa u wanaagsan.
Waa gartay.
Because wax badan bay ka saacidayaan oo ma garanaysaa dadkii sidii magaranaysaa u shaqaynayay, systemkii, garashadii dadka, aqoontii, sidii systemkii magaran wix allaala wixii magaranaysaa meesha yaalo dhan bay garanayaan.
Si wanaagsan.
Laakiin qof Maraykan ama UK joogay 30 sanadood haddii maanta la geeyo Muqdisho, la geeyo ama Hargeysa la geeyo, labada uhoreeya uhanjabaan ama labada horeeya hadalka ku taagtaagan ku yidhaahdaan, dee lafihiisu waa baqaya, uu cararayaaba.
Aad baad umahadsantaha. Waxaad leedahay marka dadka gudaha jooga ayaa marka hore ku haboon, laakiin adiga iminka ka soo qaad haddii aad shahaado haysatid, ka soo qaad oo aad aqoon u leedahay bangigii dhexe ee guddoomiye lagu magacaabo, ee xafiiskii aad fadhiisatid, ee 40 qof ku yimaadaan oo faylal kala duwan wata, oo mid walbaa kuleeyahay eeg fuli, eeg fuli, eeg fuli, ood ku wareertid kaad fulin lahayd, dhinacna istiraadadan fulin, xaal kuwaa sidee? Arrintaa ka waran.
Imika shaqa lagu dirayo, soo maaha inaad training horta qaadatid oo aad experience qaadatid oo aad muddo qaadatid?
Waa gartay.
Anigu waxaan leeyahay qof ku experience oo dadkii ku experience oo dalkii ku experience, qofka ashaadada uu sidan karaa aqoon. Imika labadii qof, labadii guddoomiye u dambeeyeyba, dee dad bay ahaayeen sida anigu historygooda ku hayo aqoon u leh baananka.
Si fiican.
Laakiin aqoontii ay u lahaayeen dee wax badan baa ka hor yimi oo fara badan oo magaranaysaay Hay-adii iyo aqoontii iyo wixii meesha yaalay baa ka hor yimi.
Si fiican. Waa gartay.
Anigu waxaan odhan lahaa nimayow, musuq maasuqan iyo horta marka hore dee Soomaalidu waa iska musuq maasuq badan. Anigu waxaan odhan lahaa qof waxaan soo ururin karaya ama tiim soo ururin karaya oo baankii ha loo sameeyo, ma garanaysaay.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan ka dhibtan soo yarayn karaa.
Aad baad umahadsan tahay adigoo London jooga oo barnaamijka igala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waa Cali Cabdulle Cusmaan.
Cali Cabdulle Cusmaan, intee joogtaa?
Waxaan joogaa Netherland.
Ka waran arrimaha bangiyada, ma ku xeel dheer tahay mise waxaa tahay dadka lacagta uun ka doonta?
Maasha Allah, aad aan ugu xeel dheerahay. Ra'yigaan qaban aan kuu sheego.
Haye.
Hal xabaan kuu sheegaa ra'yi, hal wax kale kugu dari maayo.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa nin oo ajaanib ah ha loo dhiibo.
Nin?
Nin oo Soomaali aan ahayn oo qabiil aan aqoonin oo ajnabi ah ha loo dhiibo.
Waa yahay, laakiin hadda arrinta waxaad moodaa qabiil maaha, ka ajnabiga laftiisa marka la geeyo codsiyadii u imanaya, culayska kuwan fuulay ayaa fuulaya. Marka isagu waaba kasii daraan karaa, waa kasii fogaan karaa. Ninka ajnabiga wax loo dhiibi karaa marka wuxuu kala degan yihiin. Iminka wax ma degano, mugdi baa jira. Seed marka ninkaa ugeyn kartaa bay kula tahay?
Waayo, waxaan ku leeyahay hadda fiiri, lacala kasoo qaad aniga camal aa lee doortay, meeshaa lee geeye. Ani waxaan aqaanaa dadkii oo igu qabiilka ahay, waxaan aqaanaa dadkii i xigay. Waxaan wax u saxiixaa ninka oo ra-iisul wasaare hadduu xigay, ra-iisul wasaarahan u saxiixaa. Ninka oo meel kale ka shaqeynaya kii ixigaan u saxiixaa, kan kaleetana hoosaan dhigaa. Marka dhibaato badan aa ka dhaceyso.
May, waan ku gartay. Maxaa laakiin u diiday qofka aqoon-yahanka? Matalan haddaan dhinacaa fiirinoon kugu raaco, qofka aqoon-yahanka ee bangiga ee mas-uuliyad loo dhiibay muxuu dadka u kala jeclaysanayaa? Soo mas-uuliyad maaha loo dhiibay? Aqoontiisa muu bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeya? Maxaa daaray? Muxuu hoos u eegaya isagoo banaanka eegi kara?
Weli ma la gaarin. Hadda fiiri, 4.5 iyo waxaasaa ka jiro wadanka, weli lama gaarin aqoon-yahan mar oo maxaa la dhahaa la doorto, mar oo la xisaabiyo, mar oo xisaabtamo, weli maba gaarin meeshaas aana gaarsiinaysin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo jooga wadamadan kamid a wadamada Yurub iyo barnaamijka sidaad igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga Faaduma la dhaha, London aan kasoo wacayaa.
Haye Faaduma, arrimaha bangiyada ka waran.
Wallaahi weligii horta telefishinka kama hadla, caawa iigu horeyso.
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo maadaama gabar Soomaaliyeed ay iska casishay xilkaas oo waqti yar gaaban ay ku casishay.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxay ila tahay in dawladda Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka imaaneyso.
Waa gartay.
Macnaha dadkii iga horreeya ka hadlay, wax ka hadla pointigan waa waaye.
Laakiin gabadha dowladda ayaa magacowday, bangiga guddoomiye kastana dowladdaa magacowda. Haddiiba dowladdii ay magacowday, maxay dowladda u dhibaateynaysaa baad umalaynaysaa?
Aniga waxay ila tahay fikrad ahaan oon rabay dadka hore inaan ka dhagaysto.
Nacam.
Cagmadhiga, waxa weeyaan gabadha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed aad bay ugu adag yihiin mas-uuliyadda.
Waa gartay.
Aad bayna uga soo baxaan, mana yaqaanaan tuugo iyo isdabamaris iyo xadad, waa ka fiyow yihiin cudurkaas.
Waa gartay.
Marka sidaa dhaqsaha ugu badan waxa weeye culays badan oo dawladda uga imaanaya dadka wasiira aadaan ama dawladda aadeen oo lacaga dadweynuhu leeyihiin oo ay rabaan inay isdaba mariyaan ayay gabadhaanu ka carartay.
Marka adigu ma laguu sheegay mase waa malayne?
Maya, infact marka waxaan ujeedaa gabadha sida dhaqsaha uga carartay iyo websaytyada qaarkood waxa ay qorayaan, macnaha dawladii Soomaaliya lacagtii meelaha uga xayirnayd ayaa la rabaaba in laga tixgaaliyo, maadaama qof dumara la keenay meesha laga dhaco.
Mid haddaan eegno horta way dhici, shaki waa imanayaa. Qiiq hadduu baxayo waxaa la yidhi dabaa shidan. Gabadhu hadday 2 maalmood keliya shaqaysay, xilkiina ka carartay, laaziman wanaag ma aysan arkin, waa taa layskuma haysto. Laakiin sidee looga gudbi karaa murugada noocaasa, xil qof dhan loo magacaabay 2 maalmood inay qofkii ka cararo? Waxaa dhaliyey, waxaan dhaliyey, sidee loo baabi'in karaa?
Fikrad ahaan waxay ila tahay waxaa looga maarata looga gudbi karaa arrintaas. Horta dawlad in dawlad cadaalad ku dhisan oo Ilaahay ka baqanayso, xoolaha dadweynaha ilaalinayso, oo nin walba intuu warqad soo qaato dhahin gabadha ii saxiix jeegaan ama lacagta heblow nin magacaas iigu shub, sida hadda websaydeed ku jirto la yidhahdo maantaasoo milyan oo 100,000 oo dawladda Soomaaliya iska lahayd waagay burburtay ka hor ayaa la yidhi gabadha ii saxiix ay ka carartay baa sida websaydeed ku jirto.
Aad iyo aad. Iminka adiga haddii guddoomiye bangi lagu magacaabo oo waraaqa lagu keeno, maxaad samayn lahayd?
Walaale, hadda dee dawladda dadweynaha Soomaaliya lacagtooda nin ma siin karo. Soo maahan? Marka waxay igu qasbaysaa inaan iska casilo, cararo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku darsan lahaa aniga in horu dad kale oo maaragtay anything oo ay keensadaan maaragtay wasiiradu in golaha baarlamaanka lama hormariyo oo sidaa lagu ansixiyo, sidaas bangiga ay lacagta uga baxdo ee dad badan la ogaadaan.
Oo nidaam ay soo marto. Ma dhici kartaa adoo guddoomiyaha bangiga ah ama xil kalaba haya, haddii aad taas xataa banaanka aad ka sheegi kartid, in cabsiyo ku gasho ma dhici karto?
Haddii aada guddoomiye ah.
Adoo guddoomiyaha bangiga ah, haddaad shaacisid waxyaabaha lagu weydiiyey ee khaldan, inaad cabsitid oo aad istiraada haddaad sheegtay dhibaata kugu dhacaysa, ma dhici kartaa?
Waa dhici kartaa, because de wax kastaa iska dhici karo. Marka qofkii dadkaas hantida intaa laga rabay inuu qaato, de wax walbaa ka suurtooda. Markaa naftaada waad u baqaysaa. Sidaa hadda maqlayba ma joogto wadankii.
Ma joogto, way ka maqan tahay. Laakiin guddoomiye bangi marka la magacaabo, dadka Soomaaliyeed oo u adeegaya, dowladda ayaana magacowday, shaksiga ugu sarreeya dowladda magacaabaya, madaxweynaha magacaabaya. Waajibka madaxweynuhu soo maaha qofkaas ilaalintiisa, qofkaas la socodkiisa howlaha oo wado, la xisaabtanka waraaqaha loo geynayo, halka ay ka imanayaan, waxyaabahaas oo dhan soo dowladda lagama rabo?
Laga rabaa, laakiin dawladda naftarkeeda haddaysan daacad wixii ka ahayn.
Ka ahayn.
Cag ma dhige. Haddaysan dawladda daacad ka ahayn oo ninkii rababa uu lacagtii rabo inuu meeshii wax yar loo dhiibaba uu rabo lacag inuu cuno.
Cuno.
Walaale, marka qofka wuu cararaya, wuxuu cararaya naftiisiba u baqaya, dadkiisiba u baqayaa, asagii baa cararaya. Marka waxaa loo baahan yahay in golaha baarlamaanka aanu dooranay oo halkaa jooga, shilinkii dawladda ka baxay oo dadweynaha Soomaaliyeed ay leeyihin, kii hore u lahaayeen iyo kan hadda ay leeyihiinba, dadkii u ilaalin lahaa ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga fikrad aan gabar Soomaaliyeed waxaan ahay, weligay kama hadlin telefishin. Caawa waxaa gubahayo.
Waa run.
Nacam, sida dhaqsaha badan ee gabadhaas Soomaaliyeed oo muwaadinka Soomaaliyeed uga carartay shaqadeedii, oo weliba gabdhaha ugu daacadsan gabdhaha Soomaaliyeed baa daacadda ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan ku talin
Baarlamaankana waxaa tiri baarlamaankana waxaa looga fadhiyaa la xisaabtan joogta iyo inuu wax ka ogaado arrimaha noocaasi oo kale ah, tan lafteedana aan laga harin, oo sida aad qabtid ay noqoto in la dabagalo.
In la dabagalo oo golaha baarlamaanku aan uu soo marabo, hadduu wasiirkan wax soo weydiisto golaha baarlamaanka inuu soo gudbiyo.
Aad iyo aad.
Aniga fikrad ahaantaasa ila tahay.
Waxaa jira adigoo gabar Soomaaliyeed oo kugu faraxsanahay, weliba wakti ayaan ku siiyey. Ganacsato badan baa Soomaaliya joogta. Qaarkood waxay isu arkaan dowladda inay badbaadin karaan hadday lacag la-aani ku dhacdo. Haddii dowladdii ay baahiyo qabato oo anigoo cagmadhigaha oo kalena aan idhaahdo wax kasta anaa idin siinaya, anigana waxa layga dhegaysto oo ganacsato badan hadalkooda la maqlo, soo wax badanay ma qaldamayaanay kula tahay?
Waa khaldamayaan, because ninkaas lacagtaas kugu fangareeyey kuma uu siinin sabiilulaahi.
Waa gartay.
Sadaqa maahane, wax bedelkeedu kaa rabaa.
Waa gartay.
Marka ku kaa rabaa ka weyn ka kale.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqonaysaa kii dadweynihii masaakiinta ah oo xeryaha qaxootiga ku jiro lacagtoodii inaan qofkaasu qaato oo laba jibaar uu qaato ama saddex jibaar qaato.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya hadday maqlayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, rasuulkii idin abuurtay, xoolaha muslimka Ilaahay ilaasha. Halkaanaan joognaa, dhibaatan ku jirnaa, Xoolaha iyaga shilin iimaan cafin aakhiraan idin haysanaa.
Ugu dambaystii, haddii caawa lagu yidhaha guddoomiye bangi dhexe yaa ku wanaagsan, yaad ka dhigi lahayd ay kula tahay?
Lahaa, anigu waxaan ku talin lahaa, horta waa inuu marka ugu horeyso 70 jir ahaadaa.
Oo duqoobay.
70 sano.
Xaalku ma fiicna, haye.
Wallahi 70 sano markuu jiro, waxa weeye cimrigiisu wuxuu ogyahay khaatumadii inuu dhow yahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa ka baqanaya xoolahaas dadka.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa shilinkii wasiir uu dalbadana waa inuu golaha baarlamaanku ansixiyaa.
Waa gartay.
Oo shilinku meeshuu marinaya la dabagala.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku talin lahaa Soomaaliya inay soo jeesato, lacagteedana aan lagu cayaarin oon beenbeen lagu shuban akoona banaanka ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa adoo gabarh Soomaaliyeed oo barnaamijka ka qayb qaatay kana xumaaday gabadha Soomaaliyeed ee meesha ka baxday, kadibna iyadoon weligeed TV-ga ka hadlin, sida aad sheegtay, aad TV-ga soo gashay si aad fikirkaaga saliimka u dhiibatid. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma akmaliya.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cabdallah.
Xaggee joogtaa, walaal?
Waxaan joogaa wadanka Norway, caasimada labaad Bergen.
Marka ka waran arrimahan bangiyada?
Marka waxaan rabaa, walaal, inaan fikir yar inaan ka dhiibto halkan, ma garatay?
Haye.
Fikirka wuxuu yahay horta bangiga guddoomiyihiisa haddii la rabo inay wax hagaagaan, dawladda waxay samayn kartaa, waxay dhisi kartaa guddi madax bannaan oo saddex geesooda ama baarlamaanka ka socda, xukuumadda iyo madaxweynaha, ma garat?
Si fiican.
Si looga hortago uu guddigaasna madax banaani in la siiyo wax walba oo markaas bangiga laga rabo inay guddigaas maraan, arrintan inaysan noqon arrin qarsoodiyo, qof walba wuxuu rabo uusan luuq kusoo dooran oo meel la ogyahay guddigaas ay soo marto, kadib si qofkii xadee meel khaldan hadduu kusii isticmaalo si loo ogaado, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Laakiin haddii la rabo in wax la qariyo, waxba ma hagaagayaan, ama qof walbaba ay rabto in jiiro in wax loogu geeyo, qofkana amnigiisa qof damaanad qaadaysa ma laha. Guddoomiye hadduu si walba daacad u yahay, nafsadiisa uga sii muhiimsan.
Laakiin guddiga aad sheegtay saddex geesoodka ee madaxa bannaan, guddiga laftiisa ayaa wax laga dhaadhicin karaa oo waxaa la odhan karaa lacagta 100-ka milyana ogolaada ee 30 milyanna qaata, ee saddex saddex qaybaatiina qaybtiiba 10 milyan. Miyaynay saas aysan yeelin? Guddiga laftiisa miyaan laga dhex hadli karin haddaad tiri waa guddi?
Waa sax, waa sax, laakiin sida ugu dhow waxaan ka hadlaya waxay tahay saddex geesoodka markaan leeyahay, dad ku habboon in la keeno, awoodna aanan loogu faani karin, daacadnimona leh, aqoonteedana leh. Laakiin haddii sidii ay noqoto dad iska masaakiin haddii la keeno ama qof baahan, because waxaa la yidhi nin baahan nin buko maaragtay barax looguma dhiibo nin baahan.
Waan gartay, laakiin dadka bangiyada iminka loo magacaabay waxay ahaayeen dad aqoon leh, si fiican u noolaa, maasha Allah, laakiin culaysyo badan baa yimid. Aniga iminka kula hadlaya, haddii bangiga la ii dhiibo, culaysyo badan baa ifuulaya oon iminka aan ii muuqanin iyo kuwo ii muuqda labadaba. Marka sidee xal loo gaari karaa culaysyadan fuulaya qofka guddoomiyaha ah? Meel kastaa laga keeno, Soomaali meeshuu rabaa ka yimaado, waxaa lagama maarmaan hadduu kursiga ku fadhiisto inuu culays dareemayo. Culayskaas see loo baabi'in karaa?
Culeyskaas waxaa loo baabi'in karaa horta number one inuu qofka ka fakiro meesha inuu culeys yaallo, uusan u ordin, uusan isdhihin meesha shaqaa taalo, sababtoo meesha dhibaa yaallo. Waa wadan 20 sano burbursanaa, wax walba isku dhex daateen, meeshana lacag baa taala, lacagna waa la isku dilaa. Wadanka wuxuu u burbursan yahay waa dhaqaale.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay guddoomiyaha waa inuu marka horeba kasii fakiraa shaqadan uu u dhaqaaqaya inay tahay shaqo riskiya, naftiisa uu ku weyn karo, shaydaan uu la talin karo, maaragtay asaga qof tuuga noqon karo ama qof geesiya inuu noqon karo oo maaragtay kasoo baxo ummadana badbaadiyo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaynu ku dadaali doonaa xiriiro badan inaynu samayno haddaynu nahay telefishinka caalamiga ee Universal oo la xiriira qaabka aynu u wareysan karayno qaar badan oo ka tirsan madaxda sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan iminka dalka Soomaaliya gudihiisa, iyo hadday dhici karto qaar iminka shaqada haya oo dibadda jooga. Xagga xukuumadda lafteeda inaynu la xiriirno, iyo weliba culaysyo badan oo baaritaan u baahan oo ah kuwa ku imanaya shakhsiga loo magacaabo guddoomiyaha bangiga. Waxaa kale oo jira inaynu wareysan doono qaar ka mid a shaqaalaha bangiga ee 40 sano, 50 sano ka shaqaynayay oo shahaadadooda ay sarreyso, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo kale oo shahaadooyin haysta iyaguna ay la shaqeeyaan, laakiin iyagoo isku shahaado ah aanay isku lacag qaadanin, oo qaarkoodna ay dhici karto 600, 700 oo dollar inay qaataan, qaarna ay dhici karto 7000, 8000 ilaa 10,000 oo dollar inay qaataan. Taa lafteedu waa mid aan ka farxinaynin labada qof ee isku xafiiska fadhiya, isku aqoonta ah, laakiin kala dhaqaalaha ah. Arrimahaasoo dhani waxay u baahan yihiin in laga qabto wax. Cidda looga fadhiya inay wax ka qabatana waa Xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Waan aaminsanahay wax badan oo la qaban karaa inay jiraan haddii la sameeyo fikir aada u wanaagsan. Barnaamijkii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyey toddobaadkan iyo arrimaha bangiyada, gaar ahaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo arrimaha soo hareereeyey marka loo fiiriyo guddoomiyeyaashii isaga dambeeyey oo qaarna ay iscasileen, qaarna iyaga shaqada laga qaaday, iyo iminka oo aan guddoomiye bangi dhexe jirin, guddoomiye ku-xigeenna aanu jirin, ciddii maamuli lahaydna aan weli la garanayn halkay ka iman doonto, ma gudaha Soomaaliya mase dibadda, iyo magacaabistooda iyo xaalkoodu sida uu noqon doono. Waxaasi oo dhan waa arrimo aan weli la gaarin, laakiin aan filayno xilligooda in la sugo biidn Illahi kariim. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba barnaamijka inta igala qayb qaadatay Cabdiqani Maxamuud Ba, Cabdixakiim Alfiqi iyo Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, iyo weliba Axmed Daahir Axmed Dheere oo isaguna maamulka aad ugu jiray iyo stuudiyaha iyo arrimaha iyo barnaamijkana siduu u socdo, isla markiina website-ka telefishinka caalamiga Universal markiiba geynaya biidn Illahi kariim kuna shubaya. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay una weynahay, anigoo Cagta Xaajiya, waa daawadayaasha oo dhan meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.